Durba hadda waxaa lasii shaacinayaa xilli ciyaareedka, maadaama lagudagali rabo, yani xilli ciyaareedku hadda gabagaba yahay. Xilli ciyaareedka cusub marka uu bilowan rabo, waxaa dhacda inta badan kooxuhu ay istijaabiyaan oo cayaartoogooda cusub ay sii tijaabsadaan oo ciyaaro saaxiibtinimo ay sii ciyaaraan. Inta badan ayaanta Maraykanka la aadayo, halkaabaa lagu soo ciyaaraa. Marka xilli ciyaareedka soo aadan intaanu bilaaban, waxaa hadda lasii ogaanayaa kooxaha qaar kulamada ay ciyaarayaan ay isugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka soo aadan ee cusub. Marka waxaa inta badan sida loo sameeyay tahay, kooxdu ayaa isla sii qabsanaysa, ciyaartooga cusub ee la keenaya ayaa kooxda lasii qabsanaya. Marka xilli ciyaareedka cusub inta aanu bilaaban, kulamada jira ayaa haddaba lasii ogaanaya. Ingiriiska intaanu eegin, Real Madrid ayaa iyagu la ogaaday kooxaha ay la ciyaari doonto ciyaaraha saaxiibtinimada intaanu xilli ciyaareedka dambe bilaaban oo kulamada isku diyaarinta. Waxaanay Madrid ka qaybgeli doontaa koobka International Champion Cup ayay ka qaybgeli doonaano. Marka nimanka kan ee la yidhaahdo Los Blancoska ee Real Madrid ayaa waxaa la sheegay inay la ciyaari doonaan ciyaaraha ka intay socdaan kooxaha Manchester United, Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Rome inay la ciyaari doonaano. Madrid marka ciyaaraha ka ee saaxiibtinimadu ee koobka kan, maxaa la yidhahdaa, International Champion Cup, waxay la ciyaarayaan United oo Ingiriisa, Juventus iyo Rome oo iyano Italia. Waana la ogaa hadda wixii iyagu Juventus ka dhex maray markii ay Champions League ciyaareen oo dagaal ku dhammaaday kulanka kaayo buuq badan ka dhashay markii iyagu darbajisaal lagu abaalmariyey xilli xun. Laakiin kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska Premier League ayaa iyana la ogaaday kooxaha xilli ciyaareedka dambe markii aanu bilaaban ay la ciyaari doonaan. Yacni kulmadooda isdiyaarinta iyana waa la ogaaday kooxaha Ingiriiska. Liverpool xilli ciyaareedka dambe intaanu bilaaban kulmada saaxiibtinimo ay ciyaari doonto, Liverpool waxay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund July 22-keeda, halka Liverpool Manchester City ay la ciyaari doonto haddana ciyaaraha isku diyaarinta 25-ka July, 3 maalmood kadib weeyaan markay Borussia la ciyaaraan. Marka Liverpool kulamada kusoo aadanee saaxiibtinimada sanadka dambe bilowga isku diyaarinta, Liverpool waxay la ciyaaraysaa Dortmund 22-ka July. 25-ka July waxay la ciyaarayaan kooxda Manchester City ay la ciyaarayaanoo kadibna 28-ka July waxay la ciyaarayaan kooxda Manchester United. Marka Liverpool saddex ciyaarood bay kusoo cayaarayaan Maraykanka ciyaaraha kaayo, laba Manchester bay la ciyaarayaan iyo Borussia Dortmund. Marka Liverpool shop ayaa horyaallo, iyagoo haddii ciyaaryahana ay soo gataanna waxa weeyaan halkaasi ku baroweysan doonaan. Marka Liverpool labada Manchester ayay la ciyaari doonaan maalmo, 3 maalmood gudahooda bay la ciyaari doonaan. Borussia la ciyaarayaan, waxaa u xigtaa Manchester City, kadibna waxay la ciyaarayaan Manchester United. Manchester City qudheeduna iyana waxay ciyaari doonaan saddex ciyaarood bay kusoo ciyaari doonaan Maraykanka. Mid waxay la ciyaarayaan Borussia Dortmund, mid waxay la ciyaarayaan Liverpool, midna waxay la ciyaarayaan kooxda Bayern Munchen. City July 20-keedu waxay la ciyaari doontaa Dortmund, 25-ka July waxay la ciyaari doontaa Liverpool, halka 28-ka July la ciyaari doonta kooxda Bayern Munchen. Manchester United iyana kulmadeeda isku diyaarinta xilli ciyaareedka soo aadan, 25-ka July Manchester waxay la ciyaari doontaa kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga, waxaanay ku ciyaarayaan California ay ku ciyaarayaanoo. Marka United 25-ka July Milan bay la ciyaari doonaan. Waa kulamada isdiyaarinta xilli ciyaareedka soo aadan. Waliba July 28-keedu waxay Manchester United la ciyaari doontaa kooxda Liverpool, waxaana ciyaarta ka dhici doontaa Michigan, halka 31-ka July Manchester United ay la ciyaari doonta Real Madrid, welibana waxaa lagu ciyaarayaa Miami. Marka Manchester Unitedna kulamada sugayo waa AC Milan, Liverpool iyo Real Madrid oo ay kulanka ugu dambeeya la ciyaari doonaan. Chelsea iyana maxaa sugaya sanadka dambe intaanu horyaalku bilaaban kulamada isdiyaarinta? Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Sevilla 28-ka July, waxaanay kula ciyaarayaan Warsaw oo Bologna. Agosto 1-deedu Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Inter Milan, waxaanay kula ciyaari doonaan Gothenburg, Sweden, halka Agosto 4-teedu Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda Arsenal, waxaanay kula ciyaarayaan Friends Arena oo Stockholm ah. Marka waa kaayo Chelsea kulamada sugayo: Sevilla bay la ciyaarayaan, Inter bay la ciyaarayaan, kadibna Arsenal bay la ciyaarayaan kulankooda ugu dambeeya. Arsenal iyanu yaa sugaya? Arsenal July 26-keedu waxay Arsenal la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid oo haddaba ay Yurub Liiga ku kulmi doonaan. Waxay ku ciyaarayaan National Stadium, Singapore, halka 28-ka July Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Paris Germany. Abaaba kuwayay ballansadeen yaa Sheekh Naasir kooxdiisay ballansadeen, ka war kuwaasna haddaanba waxaan Champions League ahayn dadka waa ku cadaabayin. Yaa Champions League waa looga magangala ilmahaas oo PSG waa looga magangala Champions League. Ha yacni dhibba meeshaas waxaa laga yaabaa inaad ku qooto qootayso, laakiin horyaal Faransiisow iyo Ciyaar saaxiibtinimow dhibkoo laga dhaxlay waa la ogyahay kuwa kaa. Marka Arsenal Atletic ay la ciyaarayaan lugta kulanka koowaad, haddana waxa ugu xiga Paris Germain, kadibna Chelsea bay la ciyaarayaan kulanka ugu dambeeya. 4 Agost ay Chelsea la ciyaari doonaan. 8-ka July waxay la ciyaarayaan PSG, 6-ka Julyna waxay 26-da Julyna waxay la ciyaarayaan nimanka Atletico Madrid. Tottenhamna iyagu waxay la ciyaarayaan Rome, kadib waxay la ciyaarayaan Barcelona 28-ka July. Barcelona bay kula ciyaarayaan oo California, Tottenham iyo Barcelona. Halka sidoo kale Tottenham 31-da July la ciyaari doonto AC Milan, Minneapolis bayna kula ciyaarayaan. Intaa waxay ahaayeen cayaaraha saaxiibtinimada ee la ciyaari doono xilli ciyaareedka cusub intaanu bilaaban sanadka dambe, intaanu bilaaban kulamada ka horeeya ee isdiyaarinta weeyaan kuwa ka.